Tababarkan oo ay kasoo qayb galeen howlwadano ka kala socday xafiiska BFM ka ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, xafiiska xisaabaadka guud ee qaranka iyo howlwadano ka socday Hantidhowraha Guud ee Qaranka. Waxaa kale oo ka qayb qaadanayay khubaro caalami ah oo iyagu gacan ka geystay dejinta habraaca habka baadhista ee casriga. Waxaana lagu falanqeyn doonaa muddada uu kulan howleedkaasi socdo habraacyada iyo hagayaasha nidaamka baadhista ee casriga. Xasan Faarax Maxamed oo ah xidhiidhyaha mashruuca BFM ka ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeedada uu kulan howleedkani daaran yahay, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Ujeeddada aynu ka leenahay waxa weeye in baadhista uu sameynayo xafiiska hantidhowraha guud uu noqdo mid madax bannaan, mid sugan, mid leh qiyamkii iyo mabaadi'dii looga baahnaa oo la jaan qaadaya nidaamyada caalamiga. Hagahan maanta aynu halkan u fadhino gorfeyntiisa ama falanqeyntiisu wuxuu waafaqsan yahay nidaamyada caalamiga ah ee baadhista loo sameeyo ee ay dejiyaan guddiyada dejiya nidaamyadaasi ama heerarkaas habsimo iyo golaha xisaabiyaasha ee caalamiga ah. Dhammaantood buu waafaqsan yahay, standardskii baa ku dhan. Waxaanu filanaa wixii ka dambeeya sanadkan ama bartankiisaba, markay tababarka ay qaataan shaqaalaha xafiiska hantidhowrka guud, in baadhisteennu iyo warbixinaheennu ay noqon doonaan qaar waafaqsan ama la jaan qaadaya nidaamka caalamiga ah ee baadhista loo sameeyo.
Sidoo kale Hanti Dhowraha Guud ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Dirir, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda uu hagahan u leeyahay nidaamka baadhista casriga ah iyo sida loogu baahan yahay inay ka qaybgalayaashu uga faa'iidaystaan si layskula jaan qaado. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Ujeeddadaynu leenahay waxa weeyaan inaynu ka baxno nidaamkii ahaa inaynu sidaynu doonayno baadhis u samayno, inaynu siday doonayno wax u report garayno, dadaalkii shakhsiga ahayd la waday inaynu ka baxno, aynu marno waddo la ysla yaqaano, adduunku inala garanayo oo waxa ka soo baxana lagula akhriyi karaayo. Run ahaantii manualkan samayntiisu mudday soo qaadatay, raadintiisa hadday tahay sidii loo samayn lahaa, diyaarintiisa hadday tahay, ku talagalkiisa hadday tahay, mudday soo qaadatay. Maanta waxaynu u joognaa inaynu isla eegno siduu inoo anfacayaa, maxaa ka khaldan, maxaa ka saxa, inaynu rogrogno. Maanta waxaa loo baahan yahay markaa ka qaybgalayaashu, maadaama uu ku xidhan yahay mustaqbalkeennii shaqo, inaynu maanta ka fiirsanno wax kasta oo ubuucda manualkaa ku jira. Waa la qaybqaybiyey, qoloba in baa la yidhi soo eega, haddana waynu isu wada nimi si loo wada eego, si aynu uga saarno wixii qodaxeega ku jira ee hadhow inoogu soo bixi doona. Waynu ognahay wax kastaa markuu practically loo fuliyo waxbaa ka soo baxaa. Intaynu qodaxda ka sii guri karno inaynu maanta qodaxda ka sii gurno, dabeedna aynu ku howlgalno sanadka 2020-ka fulintiisa.